Munaasabadan oo lagu daahfurayay urur ay ku midoobeen dhakhaatiirta cudurrada wadnaha ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiiro, senataro, madaxda cusbitaalada, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay cudurrada wadnaha ee kardiolojiga ayaa ku ballamay inay midow iyo iskaashi samaystaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha dhakhaatiirta wadnaha Cabdirashiid Sheekh Yuusuf.
Ururkan waxaa loo bixiyey Somali Society of Cardiology. Marka waa urur oo dhakhaatiirta cardiologyga kusoo takhasustay ay ku midoobeen. Ulajeedada ururka loo sameeyey waxay tahay maadaama cudurrada wadnuhu ay waddanka aad ugu soo bateen, because waxay ka mid yihiin cudurrada, maaragtay, muxuu ahay, metabolic diseaseku ay sababaan. Metabolic diseasekan waa soo batay, sokortiyaa badatay, dhiigkarkiyaa batay, cholesterolkii iyo dyslipidemia badatay, waxaa batay, yani, muxuu ahay, waxaa la yidhaahdo sedentary life, nolol aan la dhaqaaqaynin oo socodkii iyo activitygii ay yaraatay. Marka automatically waxaa badanaya cudurrada wadnaha. Haddii cudurrada wadnaha bataan, marka waxaa loo baahan yahay inaan annaguna isu diyaarinno sidii aan wax uga qaba lahayn. Taasaa marka waxay na tusaalaysay inaan horta annagii israadsanno, inaan, maaragtay, muxuu ahay, ka arrinsanno bal waxa aan qaban karno. Waxaa noo soo baxday waxa koowaad aan qaban karno inay tahay inaan samayno ururkan caawa halkan looga dhawaaqay.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa sheegay in hadafkoodu yahay sidii tuulo walba oo ka mid ah gobollada Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dhakhaatiir ku filan oo qaabilsan cudurrada ku dhaca wadnaha.
Hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan idhaahdo ururka dhakhaatiirta wadnaha ee caawa halkan looga dhawaaqay oo guddoomiyaha u yahay Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf. Runtii waxaan dhihi karaa waa runtii waqti munaasab ah ayay ku soo beegantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin.
Runtii dhakhaatiirta Soomaaliyeed maalinba waxbay ahaayeen. Maanta waxaa aad nasiib wanaag in la helay ilaa 20 dhakhtar oo dhallinyaraha oo ku takhasusto cudurkani oo daaweynta qayb gelayso. Berigii hore laba dhakhtar oo ayaa noo joogay, Khaliif Mawlaana iyo Food Caddaa joogay. Kadib dhakhaatiir kalaa soo baxday, maalinba maar baa kusoo kordhaya. Maanta dhakhaatiir badan baa naysana, laakiin weli kuma filna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog u noqdo aasaaska dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgalo Soomaaliya, ururkaasoo ah ururka dhakhaatiirta wadnaha.
Waxaa weeyaan, waxaan filahayaa ururkan waa urur la sugahayay, maxaa yeelay saan ogsoonnahay takhaatiirta shaqaysa ama guud ahaanba dadweynaha, cudurrada wadnaha waxay yihiin kuwa soo badanhayo.
Society-gan waa bogaadinayaa, waa soo dhaweynaynaa, waana ku farxay maalinta lee sheegay in society-gan uu bilaabmay. Farxad gooni ayay noqotay. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, walow qayb ka midaba ay ka tirsan yihiin cisbitaalka. Farxaddaasay ii tahay, waxaana garab istaagaynaa garab istaag buuxo.
Oo aan leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo dhakhaatiirta wadnaha oo maanta samaysatay ururkooda. Waxaana rajaynaynaa in ay wax badan kusoo kordhiyaan daaweynta iyo ka hortagga cudurkan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa dhakhaatiirta ku dhiirigeliyey inay wadajir ummadda ugu adeegaan.
Waa bogaadinayaa Doctor Cabdirashiid iyo saaxiibadeeda kale ee ku dhiiraday inay isku yimaadaan, aqoontooda mideeyaan, ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin si waxqabsiga iyo horumarinta aqoonta caafimaadka iyo taabagelinta fiilka ay joogaan inay halkaa ka sii socodsiiyaan, iska waraystaan. Waa wax bogaadin mudan wey marka hore. In maanta caawa laga fikirayo in waddanka gudihiisa lagu samaynayo coronary CT, coronary angiograph, in caawa aan marayna halkaas waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. In aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax soo bartay inay dalka dib ugu soo noqdaan, kuwii joogana ay sameeyaan dhiirigelin badan.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.